Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo dhawaada YouTube-kana ka daawanaysan Walaalaha Qalbiga waaye. Anagoo caafimaad qabnaa idin soo laabna, insha Allah, sida idinkana waa caafimaad qabtaan. Titleka sida aga jeed waxaa waaye innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilaahi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaa waaye adduunkan qof walba maalintiisu ka baxaya. Waxaan rabnaa halkan inaan tacsiye iyo tiiraayin dheer aaga dirno gabar walaasheena oo hadda marxuumad ah, Ilaahayna u naxariisto, oo shil gaar ku gashay magaalada Nairobi, insha Allah, laakiin waqtigaa noo saamixi waaye, ma fahamteen? Marka adduunkan waxa waaye waqtigeeda intaas ku ekaa, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Waxaa waaye iga hore aan kaa dambeey waaye. Nin walba waqtigiisuu ka tagaya adduunkan, nin walba waqtigiisuu ka tagaya. Caafimaadkan yuusan been kuu sheegin. Maanta dad caafimaad aa qabto, waxaa waaye beri caafimaad ma sii qabaysid. Walaasheena Ilaahay aa u naxariisto, qabrigeedana waasac laaga dhigo, qabrigeedana dhinac Ilaahay aa qabadsiiyo. Annagana inaan awood duceynaa waajibkeenu yahay, wax kalena u awoodna ma laha. Gaari dad badan ay ku ahayeen la dhahay, insha Allah, laakiin dadka badankooda qayb waa dhimataan la dhahay, qaybna way badbaadinaan la dhahay. Inta badbaadin Ilaahay aa shaafiyo, intii ku dhimatan Ilaahay waxa aga tun jannatul firdaws inuu ugu waraabiyo. Walaalaha Qalbiga insha ahaan macnaha tacsidaas waxaan la qaybsan dadka walaalaheena oo social media ku jiro, hal dadka fiidiyoyaasha soo qaadayo social media views kaga raadinayo. War wallaahi bilanasa views waxba kuusan tarin. Qof maanta mowd ah oo dhintay ah views lagu raadinaa kaba jagniyo.
Horta maba naxayaan basaxaabo. Maasha Allah, kullu nafsi daa'iqatul mawt, naf walba geeriay ku xukuman tahay. Walow gabadhan maanta ay ahayd gabar walaasheen oo ahayd social media caan ay ka ahayd inta badan aanay ahayn, maasha Allah, gabar fiican ay ahayd.
Saas wanaagsan.
Waayo qofku waxaad ogaanaysaa fiicnaantiisa markii dee dad badan ay kasoo hadlaan, asxaab badan. Waa inta badan saas looma arkayn ayada, waayo janalkaas un bay ku xiran bay kasoo muuqanaysaa. Marka waxaan leenahay gabadha Allah u naxariisto. Inta taqaana way taqaanaa, inta dee shilkan kaligeed ma aheeno dee, laakiin inta badanaa dadka waxay garanayaan ayaday garanayaan. Waa dad kale walow aysan garanayn, ay u badnaayeen TikTok iyo waxaas. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taagana waa u tacsiyeynayna. Social mediaha sawiradeeda mise fiidiyoyaasheeda ka saar, ka saar, ha soo dhigin, ka saar muuqaalka, muuqaalkeeda ha soo dhigin.
Dadka soo dhigaa ka waran. War qoftan maanta Ilaah baa jeclaystay.
Gabar geeriyooto waa way dhimatay, Ilaah baa jeclaaday. Fiidiyoyaasheeda ka saar adigoo raali eh, annagaa kuu duceynayna adi, ma fahantay?
Dadka
Codsi waa adi, anaga kaa codsanayna, fiidiyoyaasheeda ka saar, waayo inaa wareejisid qalad bay kugu tahay, dembigayna kugu tahay.
mawduuc inaan kusii dheeraana marno, insha Allahu tacaala. Gabadha walaashan awoodo duceyno maanta marxuumadda ah. Ilaahayna waxaan aaga barina qabrigeeda inuu waasac aaga dhigo, Ilaahay dhinaceeda uu qabadsiiyo. Qof walbana maalintiisuu baxayaa, insha Allahu tacala. Intaad caafimaadka qabtid waqtigaaga ka faa'iidayso. Waxyaalaha xunka social media ku bunbuniso wax micnaha kuma tarayso. Ilaahagaaga ka cabso. Marka gabadhan ay baxdaa waxaa leedihiin wallaahi waa dhibsa. War ma aha, Ilaahay ka cabso. Ilaahay waqti walba iga cabso ku dhah, waqti walba inaad ka cabsitid waaye. Keliya inaad geeri aga baqdid ma aha. Geeridan qof walba
Boodboodkan iyo caafimaadka iyoon been kuu sheegin.
Qof walba geeridan waa ku xukuman yahay. Saacad daqiiqad laguma daray waqtiga hadduu kusoo gasho. Ilaahay waxaan ka tugnay kuwa qaatimadu khayr nooga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay ha u naxariisto inta musna usoo ducinaysa, Ilaahay qabri usoo duceysan, Ilaahay ha ka barakeeyo. Adiga ay daawanayan waxaan ku leeyahay waqtiga ka faa'iidayso, laakiin naf walba geeri ay ku xukuman tahay. Intaad caafimaad qabtid Ilaahaygaga bari, Ilaahaygaga ka cabso, waqtigaaga ka faa'iidayso. Naf walba saana u baxaysa, naf walba saana u baxaysa. Hadda gabadhan walaashan maanta waa la murugoon soo maa, berisaas adin lagula murugoona, laakiin aakhire maxaa diyaarsatay? Maxaase kaaga horeeya? Ilaahay qaatimada noo hagaajiyo. Fi
Adduunya fi lbasar, aakhirana fi lcamal, aakhira camalkaagaa la tagaysaa.
Camalkaa la tiisa, qofna qof kale wax dhinaciisa muu qabanayo. Waana mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Aad baana gabadhaas walaashan ugu duceen, uga naxnay kulata geeri, inkastoo xaq ay tahay. Annaga iyo jagni, insha Allahu tacaala, Ilaahay qabriga waasac aga dhigo, Ilaahayna u fuday su-aalaheeda, Ilaahayna dhinaceeda dhulka aqabadsiiyo, insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Meesha nin walba u wada socdaaye, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Maanta waxaa aragta waxaa adduunka maanta ku badan social media in xumaan lagu faafiyo, xumaan laga buuxiyo, qof walba xumaanta ku wato. Dadka fiidiyoyaasheeda iyo muuqaalada sheergaraynayan waxaa idinka codsanayna waxba ha sheergarayn, waxna fiisa ku raadin. Maanta waa gabadhaas, waa qof mowd ah Ilaahay jeclaystay. Maanta waxaa waajib kuga ah inaad laba rakaco sunna u tukatid, had u ducaysid, basay kaaga baanta.
Ha u duceysid
Maanta ma inaad fiis aa ku raadsid maaha. Ilaahay ha laga baqo. Dadkaas waxaas bambuunaan, Ilaahay ka cabsado, walaalayaal. Insha Allah tacaala inaan muuqaal ku dheeraan marna, insha Allah tacaala. Asxaabteen muuqaalka saarna idin wadaagno, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wabarakaatu.